Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Daacadii ahaawe dooqeyga ku raace, dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saarte. Dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saarte. Dunida dadka jooga adaanka.
Oh
My God!
Are you ready for this?
Yes!
Waxaan samayn doonaa yaa ugu baqiilsan oo hee, yaa ugu taajirsan oo hee, yaa ugu qurux badan oo hee, yaa hee, yaa ugu kalkacsan, yaa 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 yaa. Waa kaa, waa fahansantiin already oo hee. Su'aalaha idin weydiin doona waxaa ugu jawaabaysaan keliya sawirada gacantiina ku jiro.
Laakiin maantana heesa maskaxdayga dax guuxis aku furfuran.
Tee ahaydne?
Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw.
Haye.
Daacadii ahaawe dooqayga ku raace, dahable ila dul aan damaashaadne, dusheedaan ku saarte. Dahable ila dul aan damaashaadne, dusheedaan ku saarte. Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw.
Okay, Hadda fahmay. Barnaamijka ma interest gareysin mise idinka iska faraxsan?
Barnaamijka interest waana faraxsanay.
Barnaamijka miya? Waa inoo bilaabay aan aragno. Intuusan barnaamijka inoo bilaabno, waxaan ka codsanaa haddii halkaan inta cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: yaa ah qofka loogu jecel yahay? Haye. Waayahay, baari ikuku loogu badan yahay. Haye, 3-2 waayo. Okay, waxay leedahay tan: yaa ugu baqiilsan? Yaa suwaad ma sii weydeynaa? Waayahay, adiga xitaa waa isku codeysee, maxaa baqiil u tahay, Saafi?
Soo inta badan yani waxay ugu arkeen marka aan meel aa joogno, yani wax aa gadanayno, saa qofku gorgorinaayo bajaaj haddaa raaca inaan nus doolar ka dhigaayo.
Baqiilnimada saas bay ka wadaa.
Suge.
Aye.
Haddaa oo maxaa la bajaaj la raacno kaleeto inay igu soo aadaa laga yaabaa maho maxaa sameeha?
Ha, bajaaj dad isku aadays baa jiro.
Anaa kuu sheegaayo.
Ay.
Bajaaj asal raacayna ama ani ida ahaan ama anaka kulligeen ahaan, mogtaa?
Aye.
Koo qofka ugu horeeya degana iida waayo kaa boodaya, way kaa boodaya, lacagtaadi dhiib waaye.
Ani waxaa ku ogaada ku sheegaa.
Adina waa ogtahay baqiil.
Waxaa ku ogaada ku sheegaa. Kow, ani waxaa ku ogaaday, idina was ogtahay. Koodii horta baqiilanta waxaa ku ogaaday markii oo 200 toban doolar si dheere mara siirin loo gambisanoo habeenka isoo dhacaan isoo wacaya ay tiri soo wicin. Marka labaad waxaa waaye bajaaj markaan raacno kulligeena kasoo qaadbo meel badanaa marka qaar aadnaa, kukuwa tuurs anaa tuuraya, Saafiya tuurayso, Saafiya ay keentay iyo kukuwa tuurayso anaa tuuraya, tanaa tuurayso, ma waa soo wareegsan ama haddane way degatay iyada u qorayso.
Marba qofaa bixiyo, soo ii badanaa ma bixis.
Maya, waa soo
Okay.
Asad weligee Saafiya mootaraac dhiibeys ma arkin be, maba arkin.
Okay, waan ku soconaynaa. Tanna waxay leedahay: yaa ugu war badan? Abay abay, haye haye. Okay, wow, intaa waxaa uu jeedaa ime qof waxaa ugu war badanaa la dhahay. Yaa ugu cod badan? Maaida waaye. Waaga laba qof aa adigu codays, laba qof yaa waaye? Masi weydeynaa sababta maxay ku codeynaa umaley kartaa? Maxay ku dheheen?
Maya, intaa isfahanno waayno qofka dadka markaa isfahanno.
Dadka saaid warka badanaa ani.
Okay.
Haddaa isfahna waa, laakiin haddaa iska seenin, xaggaa iga mara, xaggaa kaa mara.
Ku fadhiya daldalanka macnaha. Waayahay, waa ku soconaynaa su'aalaha. Tan waxay leedahay, yaa ugu afgaaban oo ugu maskiinsan? Afgaaban.
Maskiin maaho, maskiin miya?
Yaa ugu afgaaban, ugu maskiinsanaa? Ah, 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 ah. Self waay. So self attack ma la wadaya?
Maya.
Tan ay caddeys daacada kad loo Bakiilnimadeed daacadnima sheegtay.
Daacad waaye. Maya.
Daacadnimadeed miskiinnimadeed waa sheegtay.
Miskiin waay horto.
Ay.
Caana madaasyaa maqli jirta.
Laakiin meel ay ku xuntahay.
Mana war badno laakiin.
Dadka ma dhamaystirna maho.
Sax.
Meel ku xun yahay.
Meeshaasaa ku xun tahay.
Idinoo ilaa hadda.
Bismillah. Okay, waaya, been ma qof bini'aadan dhamaystir ma jiro.
Ilmihii waa dhargeen tirada.
Tan waxay leedahay, yaa dalxiiska jecel oo ka sheekeeyo? Meeshaasaa aadaynaa, niimo aadaynaa, meeshaasaas. Ha, yaa jecel in la dalxiiso? Ha, yaa jecel markas dalxiisa ka sheekeeyo? Abaabay, abaabay, abaabay. Waaw, baariyey waay, baariya uu dalxiiska jecel. Okay, waa soconaynaa. Tan waxay leedahay, yaa mar kasto soo carfaya arkay, macnaha carafta yaa jecel?
Maasha Allah.
Ha, yaa carfaya mar kasta?
Intaa fadhisaa.
Abaabay, kuku waay, kuku.
Maanta oo dhan ne wax yaris gaariyaa laga soo degto mogtaha.
Ha. Hoosay ku xadee. Aan xataa marmar waxaa ku yaabay Iyadoo la fadhiyo hoos tiif ka siinaya, yaa soo galaa dhawaa wax la carfoysa camal, macnaha ma something ma jiro ma
Weydii sababta.
Maya.
Okay, why noo sheeg marka. Maxaa jiro?
Ee mar kasta inaa iscarfiyaa jeclahay, hataa qofku hadduu isoo agmaro inaa usoo carfo.
Waa ku dhex qabaysaa.
Mar kasta ma idin habeynaa marka?
Markas ma habeesaa?
Mar kasta miyaa idin
Adaa baad cadeysne.
Waxaa ku dhahay, haddaa xataa mar habeen mar kasta maa idin habeenooyaa.
Laakiin waa habeesaa.
Ee maya, wixii waa xumayseen. Ee yani fiiri hadda lacalaa ka wadaa, yani mar kasta yani ma imaane waa maya.
Okay, dhibas.
Sheegay.
Waay, maxaa isku carfisaa marka oo carafta u jeceshahay? Noo sheeg. Macnaha jawaabtaada waa ognahay inaa carafta aad jeceshahay, laakiin waxaa ku aragnay oo aan xitaa ku darsanaynaa wax yar kadib gacmaha marsatid oo hoos fiif ka siisid. Maxaa dhihi karnaa?
Yani sida qofkii soo agmara xataa inaa carfayo inuu dareemaan jeclahay.
Haye, maasha Allah. Waaya, hog soconaynaa. Tan waxay leedahay, yaa leed ah mar kasto, yaa daaho?
Leed maxaa ka wadaasan?
Qof soo daaho.
Ha, okay.
Aba aba aba, caada isku cadeey. I love it, man. Maxaa u soo daahdaa marka? Noo sheeg bal sababta.
Soo daaho waxa waaye caajis qoort iyo hurdo, hurdaab ila tagaysa waa baxeena adigoo dhahdiinbo in la soo kici maayo maku soo kacaayo.
Ma haddaa alarm ku xirti xitaa?
Ma ah alarmi ah warkiisma ma jirabo. Waqtigaa qabsanaa, waqtigaas kac kacanoo isdhahaayo moobeelka saan oo haya mogta iyo 5 daqiiqa kiciyaa dhaha iyo 5 daqiiqadoo dhaaf arka sariirta horta hal sac saarnaanaa be.
Okay, intee culays badan kaa saaraya marka?
Lugaha, cirbaha.
Bismillah.
Cirbaha.
Lugaha lagaa garaaca. Waayahay, waa ku soconaynaa. Ama gameka interesting uu ku bilowday oo hee. Tan waxay leedahay, yaa idinku been badan? Been maanta dhan sheekadiis xitaa been ay tahay ku qabatay.
Wallaahi ma oga ani aan been.
Waa la is ogyahay. Qof baa heesaa soo taag saafi. Abaaba, abaabay, abaabay. Horta qofaa ogaaya. Kurid. Waa ogtahay.
Horta mugti Hoo waatan.
Ah, waa iga dhex gashay. Waxa ugu beenku badan waa Kuku. Beena nafta ka qaada asxaabta. Sheekada dhan been waaye. Wax yaray ku dardartaa macnaha.
Wax yaraa ku daray.
Meeshaas kagu yaala kaa dhaadhicine adig.
Meelaan derbi ku yaalin hadday kaga sheekeyso.
Haa, way kaa dhaadhacsiine.
Okay, maxaa beenta oo sheekadaas dhan kuu dhexgeliya, Kuku?
Ee Asad in ayaga ka farxiyaa rabaano.
Laa ilaaha illa Allah. Yaa sheekadaa dhegeysa haddii kadib. Bismillah, sheekadaa had kadib yaa dhegeysan doonaa.
Xoogaa le xoogaa loo dhexgeliyaa.
Waa ku dardartaa.
Xoogaa ugu dardaraano.
Waayahay, su'aal kala hadda igu soo dhacday bo.
Haye.
Taas mid la mid ah waaye. Daacadnimadiina ka hadla.
Hay.
Yaa ugu faan badan? Waxaa ku haysaa.
Qof oo faana haddaa aragtid, qof been badan waaye. Been iyo faana isla socdaan.
Wayn faantaa iyada.
Ah,
For example camal, maxay idinku faantaa?
Barfuunkay qaali waa.
Cabaayadan $50 waa, cabaayad oo $20, $25 waa lagu dhahaa. Kol $60 waaye.
Waay cabaayad $15 joogto 50 ugu faane?
Maya, Ab Asad intay joogtaa sheegaya, laakiin ani haddaa faana waxoolahaygaa ku faanooya, lacag ay gashay.
Boorsada maalintii ma xasuustaa? Waa boorsada $20 indhaa $15 kusoo aragay.
Maya, fiiriya, waxay cusub yihiin. Abuu fiiri, Asad, Asad, fiiriya, hadda kabaa soo gadatay, markay soo baxeen, markii ayaama yaalaan way jabayaan, intii ka yaraa la dhahaa, sax mise qalad?
Sax waa.
Bis ani maalinkaas markaas soo baxay, ayada xitaa way ogtahay markay soo baxeen.
Hee, igabo yaa ugu dhar khaalisan hadda? Ii $50 soo bixeen ma fahmaan, laakiin soo ad waxay ku haystaa inaad fahamtid.
Saasay u haystaan.
Iyagoo og inaa cabaayadaas 50 kasoo bixiso celceline.
Haa.
Haa.
Ayaga cabaayad tan cabaayad badanaa ma xirta baariye, horta baariye xitaa cabaayad ma jeclo.
Cabaayad ma xirto.
Maba xirataba. Ani cabaayad waa jeclaa soo gato wallahi 35 cabaayad aan la siinin waaba yar tahay be miilaysid be. War ani cabaayada $200 kasoo bixiya hadda ku
Aabay, aabay.
Bayruun, Bayruun.
Haddaa gelisidaa.
Bayruun, wallahi Bayruun de waa taqaaniin ma?
Rumay kaa Runa, haa.
Aniga Haa wallahi, xasiiq xafladu leeyahay wallahi ku tegi fil Soomaaliya sawirka waa laga keenaa.
Faanku mushiyo intaas le waay. Waaya, waaya, socdeeda. Tan waxay leedahay
Hadda ani faaniyo ifaanina.
Tan waxay leedahay, yaa jaceylka ka dambeeya?
Abaay ab ab waxaaba joogaba, aaway aaway mugta way maamada jacaylka.
Wada baariye oo xitaa isheewsaa waay baariye jaceylka ugu dambeysaa, nagu jawaab.
Jacaylka way ka dambeysaa.
Waa dee waa wax qurux badan oo macaan.
Oo
Ani jacayl aligu dal aligu dhalmaho. Soo jacaylku aaminsanahay.
Ma dhidhimisi?
Of course, anoo dhimin ka hadli lahayn, laakiin alxamdulilah hooyadii abi way ugu dhaleen jacaylka.
Haddana jacayl waa
Kan hadda makuu mac yahay?
Waxay ugul macaan waaye.
Aye, amay amay ugu raaxaysanaysaa, ma iga dhaaftid.
Asad aan jacayl soo kuliyahay ma dhadhamsi.
Ah.
Jacayl.
Waayahay, wallaahi yaa walidi wallaahi. Tan waxay leedahay, yaa isla xiriirka le ku soconaynaa, yaa yacni xiriirka u hagaagin?
U hagaagina.
Ha, macnaa qofkii shukaansa isfahmi waayaan oo kale oo ka halaaba camal, haa.
Waa kana, waa kana, waa haynaa.
Ayey.
Waa kana.
Ayey, weli soo gaamiya maaida dhimay maaida kutu kurid kurid. Misiskana inuu jawaab waay xiriirka uu kaaga hilaabaa, macnaha qofka isfahantiin waay isku fahmeen.
Idinkana aan leemiya.
Gabadha yartaa jacayl goormuu ka halaabay? Aduu ka halaabay? Maya, saafi.
Okay, hay sababta inoo sheeg oo ninka isku fahm la'dii markasta.
Ninka?
Iyaga jawaab weyn de. Xiriirka maxaa gabar ma la yeelan, nin le ma yeelayso, waana jiraan dadaan u toosin, run waay. Soo marka adi maxaa is leedahay qalad meeshay leedahay waay oo xiriirka uu ku toosin?
Ee maxaa sheegaa Asad?
Ee waxaa sheegay maxaa dadka waxay ku caddeeyeen, sheeg saaxiibadaada ay u yaqaaniin.
Ee ani xiriir mali markaa yeeshtale miiga halaabayo.
Haye.
Maka sheekeynay marka?
Ma ka sheekeey xitaa.
Say ku ogaadeen marka?
Waa iska qiyaasooyaan.
Ee ka sheekeysay.
Yaa og sheekeeye.
Waa nooga sheekaysa, sheegaa ku dhahnay.
Abba waa ii tashatee.
War sheeg.
Xiriir halaabista wuxuu ku bilaaba qofka inay qaabisho. Qofka inay maba qaabileyse.
Okay.
Waxay ku dhahay markasta hadday ka heshataa laba maalin oo la haabasho.
Ah, way ka boodeen.
Waa buriye.
Waa buriyey. Okay, sababta ku burisaa rabaa noo sheeg.
Noo sheeg sababta u burisid. Noo sheeg.
Allah haddaan ii dilween.
Sheeg sababta. Sababta abay, sababta bobsi bobsi.
Run waa dad badan kula mid ah jiro.
Ah, bobsi.
Ciladaada inay ogaadaan ay rabaan ama dadka ciladood.
Dadkee?
Adila jawaab la kaa sugunaa.
Abayno.
Waa dhintaani sababta hee.
Sababta uu kuu hagaagin guur xiriirka maxaa waaye? Macnaha qofaa jecesha ama qofaa damce inaa la haasaawdo oo kale, qofkiina waa isfahmi weysaan. Saas waa su-aasha.
Halkee wax dhibka lagu ka haystaa dhibka?
Haa, intuu kaa jiraa admaa cilad ah mise dadkaa cilada leh?
Dadka.
Maxaa waa ciladood marka badanaa ku aragtay?
Inaa isfahmina la yaabo.
Isfaham darada bilaa.
Haa.
Bilaaw waa isfaham la-adiin, waa kala tegaysiin.
Fahmo maahan. Ani qofka inaa ka dareemo waaye. Ina ani khaas waay haa.
So kuwa cusubba. Macnaha qof is ilaaliya tahay.
Oo macnaha waxaan isku dhiibina kuwa qofka ka dareen inuu ku jecel yahay, inuu daacad ka tahay, waxaas camal ay kaa tahay.
Asad ii qalay.
Ay, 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 bas, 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 bas. Waa naga codsatay inaan ka qaleyno, waa ka qaleynay. Okay, waa ku soconaynaa su'aalaha. Tan waxay leedahay, yaa ugu shukaansi badan?
Shukaansiya.
Abaabay, yaa loo wada coladeyn doonaa?
Qofkan haya le.
Haye, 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 kuku adaa dhiman aniga. Qofta ugu shukaansi badan waa Kuku. Haye, waa lagu hayaa. Horta su-aasha ma fahante?
Haa.
Yaa ugu shukaansi badan micneed waa la yaqaanaa ma?
Niman badan maa laga wadaa?
Haa. Kan kanaa la hadlay, kan.
Ya.
Sababta oo gabdhahan dhan ay ku ogyihiin inaa ugu shukaansi badan tahay, noo cadday.
Asad, fiir, midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ani wiilalaa saaxiib la ahay, yani markasta wiilalaa isla hadalaa, wiilalaa raacaa, markasta wiilla isoo wacda. Marka gabdhahan oo nimanka isoo wacanaya waxayba isdheen gabadha kulli xiriiraa kala dhexeeyo.
Maadaama saaxiibadaada wiilal ay u badan yihiin, saas darteed aa umaleeya ma inaa shukaansatid.
Haa, inaa waxa dhan shukaansado.
Okay, jawaabtaada le fili aa rabnay.
Haye, haye.
Waa saxsan tahay.
Haye.
Okay, tan waxay leedahay,
Haye.
yaa on time ku dugta? Haye, haye, ah, waa la isku raacay.
Haye.
Waayahay, waa ku soconaynaa, barnaamijku wuu sii socdaa oo wiil waxaa halkan igu qoran si daacadnimo u hadla aragtidiina waaya intiina gabadh ugu qurux badan yaa waaya. Waa wada qurxuntiin, laakiin yaa idinku qurxon? Rumiya.
Haa.
Dad soo taagay haa shibdhooyin be. Haye, amay hay awe celebration maka haye ku jeste.
Jeste.
Waa ware, waayahay, thank you, thank you ay dhahday. Okay, waxaa leedahay tan, yaa mar kastoo telefonkiisa beterlow yahay?
Abo abo.
Abo abo. Maclimada jaajarka iyo dabka.
Abaabay, wada beterlow ada dhan.
Kana had jaajar hal hal.
Biir taleefanka.
Sug, hadda la qiimeynaya itus meequu murwa?
Hadda xoogaa.
Weli xitaa dib la'aan waa Asad, wuu xiran yahay.
Ay, meequs murwa?
26 maanta.
Waa 26 ay kuran tahay.
Waa markay ugu roon tahay.
Geemka u fadhiso waa inta kale jaajar iyo iyada.
Aabay aabay, isjaajare isjaajare, beterlow waa meel kasta la cabaadaysa. Okay, waa ku soconaynaa. Yaa badanaa la socdo dhacdooyinka social media?
Maamada social mediaha.
Oh. Haye, maida. Ah, waxaa ugu badan waa Baariyey. Wax walba oo social media ka dhex dhac waa la socotaa.
Asad, wax walba social media ka dhaco arkaa.
Su-aasha ugu dambeysa ayaa hayaa. Waa dabcan waa idinku socdaa saa ujeeda.
Laba xabo.
Meeqan ugu dara?
Laba xabo bes.
Saddex.
Saddex.
Maya, laba xabo ka dhig.
Saddex, saddex.
Laba xabo, laba xabo.
Okay, hay, laba xabaa idinkaaga dhigaa, laba xabo. Labada xabo, midda ugu horeyso, midda ugu dambeyso, midda ka horeyso waxay leedahay, yaa hoosha guriga nacban?
Haye.
Oh.
Macalimadaa joogto.
Maclimadaa joogta.
Bismillah, waa is ogtahay.
Waa nadaafad badan tahay id ahaanteeda iyo barfuunkeeda.
Ah,
Laakiin hoosha guriga nag.
Okay, sababtan hoosha u
Saxana soo dhaqdhahana mogta daraad. Asagoo oo suugi ku tahay. Teeda kale cidiyaha quruxda ag dareemaysiin. Anika arka ani been ku soo cidiyaha waa joomaroob dhara ku dhaqaa.
Mati mati.
Arag.
Okay, sababta aad hoosha u nacban tahay maxaa waaye?
Asad, ma jecelin la hawl qabtaan.
Waa lagu guursan doonaa, ogaawde.
Waa ogayn lii guursanayo, laakiin ninkayga waa u sameynaya.
Okay, familkaa muu sameeyey?
Familkayga xataa waa u sameeyaa, laakiin saaid ma u sameeyey.
Oh my, oh. Familkaaga zaaid ma u samaysid, howl badan ma qabatid?
Reerkayga waa
Horta hadda familkaaga howl badan ma u qabatid ma?
Familkayga hadda waa igu dirtaa.
Ma caadi la waay. Way ogyihiin mo inaa howl nacban tahay?
Way ogyihiin aan qaban.
So hadda guri wax ma ka qabatid?
May.
Abay, wax ma tirtirtid maxaa?
Maya.
Cleaning xitaa?
Maya.
Waan lagu guursan doonaa, ad ogaaw.
Waa ogyahay.
Laakiin de hawsha dhan ani waa lay soo baray, waa ogay, wax dhan waa qabanaa, laakiin ani hadda hawl ma qabti. Hawl qabana ma lay dhahaba dee, maxaa qabana maba lay dirabe.
Haddii lagu guursado oo laga yaaba mugtahay gabdha badan in howl darteed loo soo furo, way dhici kartaa ama lagu soo furaa gurigaa duduma.
Laakiin ani hawl darteed gurigeyga ma iga dumaayo.
Ninkeedu u fiican tahay.
Se ugu roon tahay Macnaa
Haa, waa u sameynaa. Ya.
Se ugu roon tahay macnaa kalsoonida aa qabtid oo ka hadloosid maxaa oo ninkaaga xaggiisa?
Ee ninkeyga xaq waa Ee ninkeyga inaa u qabanayo anaa is og inaa u qabanayo oo naa kale u qabanaynin, because de naa kale cunto usoo samayso ama wax kale u samayso ayada layga aadaa maaho, laakiin ani ninkeyga u sameeyo.
Bismillah.
Hadda bidaa jirto.
Haye.
Guryaha markaa joogna ma aragtay, ani hadda barnaamijka hooyadii marka uu albaabka ka galo dhar haddii dhaqayso waa kacee, waa seexee, waxay dheheen xoog anigu jiro adoo kugu jiraa. Tusaalaha meesha ku jirto waxa waaye gabar xoogaada abooraa cuni doono ama ninkaa u dambeeyaa waay.
Saasoo lagu dhahay.
Haa, maxaa xooga dhigaashana ula ooba ninkaa u wadaaye. Haa.
So hadda xoogii oo kuwa familkeeda ay uu faa'iideyn waayeen ninay wadaa.
Tan marka waxay ka wadaa. Wadaa. Hadda maxay ka wadaa markaas mar waa ay ka wadaa ninkayga naagay naagay ka ilaawo san fahanti waa baranay danay u tahay.
Waa ka soconaynaa. Sababta waxay ahayd ay dhahdo hadda hoosh waa nacbana, laakiin haddaa reer yeesho hoosheeda waa kasoo baxaa.
Yes.
Oo ninkayga waa qanacsanaa oo hee kalsooni waxay qabtaa xitaa cunto la'aan iyo hool la'aan in lagu furi doonin oo hee. Su-aasha ugu dambeysa soo qabanaa marka waxay leedahay tan yaa ugu cunis badan, yaa cun u fadhisaa?
Hooyoy macaan.
Waxay la kuusan tahay qabtaa. Abay abay.
Wallahi bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, way u fadhisaa.
Way dilaya. Aba aba, ilaah ku daaweey.
Afka mida u jirta, gacantan mida.
Su-aashaas ay dhow dambeyso oo hee xaajo oy. Naftaa naaxaysa dhe habartee ma ii joogtaa leen.
Meesha ku dhimanaysa ma ogid, naftaada naaxayso waa sheekada.
Aba aba, waa kan waa idin hadashay. Anyways, waxaa halkaa ku ogaanteen qofta ugu cunis badan, qofta ugu bakhiilsan, qofta ugu qurux badan iyo welibana qofta ugu hool nacban iyo welibana qofta hee ugu kalkacsan iyo welibana qofta hee kala kala kala.
Wallahi, fun waaye.
Halkaas ayaa kusoo gagabeyn doonaa. Waxaa ku mahadsantahay daawasha muuqaalka aad daawatay.
Waxaa inoo badan
Muuqaal xeeshaal.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase, qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa.
Soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase, qofka aad mar dhugataa, qofka